Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa walaashii Nasrakiin iyo isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Nasrakiin maanta maxaa idin haysaa? Maanta waa maalin Jimco ah. Way soo kacday salaadii markay tukatay, vitamin C-gaas oo laysoo qoray ayaan fawaarka ah ayaan halkaa ku shubtay koob biyo ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalinta waa maanta, waa maalin Jimco ah. Rasuulkeeni Maxamed ahaa ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Marka fitamiinkeedii yaraa isku taabatay ayaa maalinta Jimcaha waxaan jecelahay laxoox inaan dubto subag iyo shaah leh. Halkaas laxooxdeedii soo dubanaysaa. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaarak, jimca waxabiib, jimca walciid, ciid almuslimiin jimca weeyaan, soo maaha? Xabadaa laxooxa ugu horeysa ayaa halkaa horta ku walwalaaqday. Xabadaa ugu horeysa laxooxa waxaan odhan jirnaa anagu xasaasiyad waa la tuuraa, saliid iyo wixii aad ku masaxdayba waa masaxaad oo kale. Laakiin haddeen sir idiin sheegaa saxaabe, beriga yara bahasha taa ugu horeysa waxaan ka jeclaa may jirin. Taa ugu horeysa aan cuni jiray masaa la idili jiray yaa. Intaana waxaan siri asxaabta ka yar qosli asxaabe. Halkaas cad baa ka qalqalina waryaa sacdow naga aamus asxaabe. Marka waxaan leeyahay maalinta Jimcaha Nasr bahal laxooxay kasoo tuurataa. Isbuuca inta kale waa la ordayaa maalinta Jimcaha, laakiin bahal laxooxa oo laxooxdii la garanaya ah ayay kasoo tuurataa. Marka walaalayaal, walaalahayga hore la jooga, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Hablaha ii share gareeyey, commentigiina quruxda badan leh, dhammaantiin aad baad u wada mahadsantiin. Waa idii shukran, shukran baan idin leeyahay. Man yashkur annaas laa yashkur Allah baa layidhi. Marka subxaan Allah, waxa weeyaan haddana dadka kuu share gareeyey, kuu like-ta kuu saaray, commentiga kuu soo qoro quruxda badan leed ku faraxday, aanad u shukriyin, Ilaahay uma shukriyeysid walaalayaal. Marka waa kaas, aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalaha badan ee igu soo biray. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada jiranka Nasrakiin. Nasrakiin maanta waa shaqo, hooya shaqo weeyaan. Marka laxooxdii soo dhamaysatay, halkaasay shoolada yarad iska nadiifsanaysaa, kabadhada yara wixii dee hawlma dhamaata, hawl guriye maanta oo dhan baa la wadaaya. In yaroo kooban baan idiin soo daayay, in yaroo kooban maaha hawshii dhanayd maanta dhan. Hadda la idhaha hawshaa idiin soo doonaya, malaa video iyo laba iyo saddexba kuma dhamaanayso hawsha guriga, sooma? Hooyo way garanaysaa, hooyo waa hawl, hooyo waa shaqo, way taqaanaa. Markaa walaalayaal, videoga xaqiisa siiya, like-ta u badiya, share gareeya, commenti qurux badan oo farxad leh soo qora, keep going igu dhaha Nasrakiiney. Markaan waan farxayaa, videoyadan idiin soo badinayaa. Haddii laakiin aanad like-na saarin, commenti qurux badan oo keep going aanad soo qorin, dee walaalayaal markaa dhiirigelin ma jirto, waan ka caajisaya. Marka intaanan ka caajisin, videoyada idiin soo badiye, idinkuna farxadda soo badiya, iga farxiyayaa oo bahalka si asxaabtiin iyo ehelkiiyo qaraabada iyo u wada share gareeya. Soo maydu garan? Intaasna waa iska kaftan walaalayaal. Dad aada iyo aada u wanaagsan oo u qalbi furan ayaa igu xidhan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, halkaa kasii wada, sii shajiciya walaashiin. Insha Allah isdhiirigelina, hooyooyinku ha isdhiirigeliyaan. Hooyada inta yar haysata waa ina kor loosii qaadaa, hooyada inta badan haysata ay kor usii qaadaa. Markaa walaalayaal waa kaase, kabadhadii waxaas iska masmasaxanaysaa. Marka waxa weeyaan waa maalin Jimco ah, aan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ku salino. Waa inaan maalintaas oo dhan aynu ku salinaa ilaa casarka. Casarka marka gaadho, saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Maqribka iyo casarka dhexdooda waa inaynu ducaysanaa waalidiinteena. Ilaahay u naxariisto inta waalidiintoodu u nooshay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha u siiyo. Inta bugta Ilaahay ha caafiyo. Inta maxay ahaydeen, inta juucjuucsan Ilaahay juucjuuca ka dulqaado. Marka de waa routine-ka yara khafiifka maanta ee Jimcahee. Dee rasuulkeena xabiibillaahi sala Allahu calayhi wasalamna ha lagu saliyo, ducadana hala badsado. Waa maalin Jimco ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ha la yidhaahdo. Waalidiintii ha loo duceeyo, qaraabada ha loo duceeyo, asxaabta ha loo duceeyo. Ducaa qeybku aad bay wanaagsanta, waa mustajiib. Yoomal Jimcahana waxaa ku jirta ducaa saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Marka insha Allah kuwii isku soo duceeya ee isjecel ee waalidkooda u duceeya ee ehelkooda iyo asxaabtooda u duceeya ee qaraabada u duceeya, Ilaahay hayna waafajiyo. Taa weelka yaraa kasoo tuuratay, inta yareed ku quraacatay unba meesha taalo. Habeenkii baa lasii nadiifiyaa meeshan. Inta yareeda quraacdiyo wixii yaraabaa yaala, lagu yar dhac dhac laga siinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalinta Jimce Walaalayaal, Suuratul Kahf ha ilaawina, ku dadaala inaad ama habeenimada sii akhrisatiin ama bacda qabla sala sii akhrisatiin ama bacda sala ilaa maqribka way jirtaa in la akhristo. Marka walaalayaal, ku dadaala, qofka aan akhrisan ha dhageysto. Maxaa u fiican yahay dhegeystiska laftigiisu, qofkii akhriyi kara ee kitaabka soo qaadan karayana ha soo qaato. De waxaan leeyahay walaalahayga quruxda badanoo oo walaashin Nasrakiin oo idinle qalbi furan iyo niyad saafiya, hooyo shaqo iska shaqaysta, iska dadaala. Soo waxaad garateen maaha, iska nadiifsada. Daweydi kaase burushka yar baan islaynanaay wataa idin tusaysa. Weelkina halkaas saray saaratay, mululuq bay kasoo siisay, halkaasay dhag kasoo siisay. Iminkana kama maqna shaah. Markay quraacdii yaraa jam kasoo siisay, nadiifsatay shaaheedii yaraa, green tea geegi yaraayee akhtarkii, shaahii akhtarkii. Quraac kastaana waan ka dabageeyaa ama qadada, labada mar baan cabaa, qadada iyo quraacda. Marka kaas shaahayga yaraa jam, wax ka dhiman ma jirto. Nasarkiina idinkuna dadaala, hooyooyinka dadaala. Halkaa cuudkeedii yareed bay soo shidatay, suurad kaafkeedii bay akhristay. Haddaad halkaa ila soo gaadhin, like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badana waa dhinacina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.